Waxaa dhowaan loo magacaabay guddoomiye cusub jagada guddoomiyenimada baarlamanka guud ahaan baarlamaanada Afrika. Guddoomiyaha cusub ee PAP, Parliament of African Parliamentarians, ayaabaan waraysi gaara kula yeelanay xarunta Midowga Afrika. Shirweynaha Midowga Afrika ayaa guud ahaan ahaa shirweyne kulmiyey madax, diblomaasiyiin, siyaasiyiin iyo ergeyo kale oo ka socda hay-adaha kale ee caalamiga ee danaynta dhow ama wada shaqaynta dhow ee ganacsi, ka siyaasadeed iyo ka dhaqandhaqaalo leh Midowga Afrika. Guddoomiyaha ayaa waraysigiisaasi waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay jagadan in loo magacaabo. Waxa uu yidhi: "Kambeyn adag kadib iyo ololo dheeraada oo kartidayda qiimeyn lagu sameeyey iyo waxqabadkii aan u qabsatay baarlamanka Afrika ama baarlamaanada guud ahaan Afrika shirweynayaashoodii hore, anuu guddoomiye ku-xigeen inuu ahaa 4 sano muddo ah guddoomiyihii hore ee baarlamanska Master Idris, ayaabaa la ii doortay haatan ina noqdo jagada guddoomiyennimadani. Waa arrin aan ku hamiyey in badan, isagoo takhasuskaygu ahaa garyaqaannimo. Ayaa kadib waxaan dhinaca diblomaasiyadda kusoo biiray muddo aan dhoweyn, anoo mar walba ku tali jiray inaan qaaradda Afrika iyo dalalkayga aan wax u qabto la taaban karo. Waxaan ku hanweynay inaan meel mariyo oo aan garyaqaannimadaydii ku meel mariyo higsigayga ah in Afrika ay ka hirgalaan dastuuro guud ahaan dhaqaajinaya arrimaha dimuqraadiyadda, amniga, nabadaynta iyo artikalada horyaalla Midowga Afrika. Halkan iminka Midowga Afrika waxaan u imid," ayuu yidhi guddoomiyuhu, "inaan olole diblomaasiyeed ka samayno sidii loo meelmarin lahaa artikalada ama qodobada qeexaya qaaradda Afrika inay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah oo xalaala." Dhinaca kale, waxaa madashaasi ku sugnaa Hayle Gabrasalaase oo ah orodyahan caana oo dalka Itoobiya u dhashay. Isaga lafahantiis waxaa madasha u yimid in uu ka qayb qaato la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada ee qaaradda Afrika. Hayle Gabrasalaase ayaa waraysigaasi waxa uu ku sheegay isaga lafahantiisu inay fursad u tahay guud ahaan qaaradda Afrika inay ku bahoobaan la dagaalanka faqriga, nabadgelyo darrada iyo musuq maasuqa hadheeyey meelo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika.